Nabadda waxaa laga yaabaa in aada loo qawado, in la dhibsado, in ereyga nabad cuqdad laga qaado marka xaaladuhu meelaha qaar gaadhaan. Waxaan doonayaa in idinku booriyo cidda u dambaysa nabadda ka cuqdowda inaynu noqono, cidda u dambaysa nabadda saluugta ama qawada ama diidda inaynu ahaano ayaan soo jeedinaya. Dhammaan golaha waan salaamayaa. Waa markii ugu horreysay ee aan shir beeleed ka qayb galo. Duruufaha jira iyo xaaladaha jira ayaa khasbaya inaynu shirarka beelaha ka qayb galno, waayo beelaynu nahay. Qarannimadu waxay ka soo unkantaa waa beesha. Haddaan beesha laga soo hagaajin, qarannimadana ma jirayso. Oo qarannimo wanaagsan waa qabiilo midoobay qaranku. Markaa in qabiiladu tashadaan oo waxaan ku uhi samaha iyo wanaagga iyo wixii qaranka u dana salka laga soo unkaa waa waajib. Waddo kasta oo loo marayo samaha iyo wanaagguna waa midina faran. Intaa kadib, haddii aan usoo dhaadhaco qadiyadan caawa halkan loo madlan yahay la isugu yimi, asalkaba bini aadamku nabadda waxay leedahay qiimo weyn xilliyada qaar, laakiin markay ummadda shucuurtooda iyo caadifadoodu kacsan tahay, nabadda waxaa laga yaabaa in aada loo qawado, in la dhibsado, in ereyga nabad cuqdad laga qaado markay xaaladuhu meelaha qaar gaadhaan. Waxaan doonayaa in idinku booriyo cidda u dambaysa nabadda ka cuqdowda inaynu noqono, cidda u dambaysa nabadda saluugta ama qawada ama diidda inaynu ahaano ayaan soo jeedinaya. Mar inta waddo mar kasta oo nolosha halka la taagan yahay, heer kasta, haddii maanta 100 qof dhintaan, xal baa yaalla. Xalkaas waa inaan 1000 dhiman. Haddii 1000 dhintaan, xalka yaalla waa inaan 2000 dhiman. Haddii 10,000 dhintaan, xalka yaalla waa inaan 20,000 dhiman. Maalin kasta xaajadu halkay taagan tahay xal bay ku leedahay. In xalka halkaa lagu raadiyo ayaa muhiima. In dhibtu halkay taagan tahay haddii lagu dabaqabatayn kara iyo suuro gelayso, oona albaabada iyo ilimada ay laga baxaa aanay xidhmin, waxa wanaagsan in la raadiyo. Maalintay soo afkoodo ilin kasta, maalintaasunbay bannaan tahay in gacanta la aamino. Maalintaasina waxay u baahan tahay in la isla gaadho. Markaa waxaan soo jeedin lahaa, intay albaabo xaleed furan yihiin, inta nabad la cid hadal hayse la arkayo, yaan la quusanin, yaan dhimashada la aaminin, yaan ilaa la gaadho xalkama dambayso ah in nabadda aanay dan ahayn loo arko ama aanay labada dhinacba ka suuroobayn. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Intaynu xal iyo badbaado raadin karna waa inaynu raadinaa. Maalintaynu taa ka quusanno ayuunbaa wixii kale loo gudbi karo laga tashanaya, wax la iska weydiinaya.